Israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, dadkeennoo israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jidhku isu damqaday bal daawada, jidhku isu damqaday bal daawada.
Dadkeenu israacay daawada, Ilaah darajeeyay daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, dadkeenu.
Anigoo magacayga Sheekh Xasan Cumar, oona ka mid ah guddiga samawadalka oo ku sheerayay Malindi. Waxaan meeshan ku galnay fadhi reer Maxamuud ah, fadhigaasoo looga hadlay siyaasadda qoyska beesha reer Maxamuud. Khusuusan waxaan ka hadalnay kursiga Waaberi oo nala dhahay 14 beri gudahooda wiilasha kala kusoo kala reeba. Beeshan saakay aan galnay shirka. Intan waxaa weeye dadkii labadii dhinac ka socdeen, beesha reer Cumar iyo reer Xasan. Arrintii bay qaada dhigeen. Akhiirantii waxay isku soo waafaqeen oo ay ku heshiiyeen Waaberi inay soo qaadaan Cabdiraxmaan Odowa. Marka Cabdiraxmaan Odowa ayaa musharaxayna magaalada Gaarisa, kaas way Waaberi, ninkaasaa ka daratami doona. Midda kale waxaan sheegaynaa oon u sheegaynaa media, deputy governor inaan niyadeeda aan qabno. Guddi baan sameynay, guddigaasoo insha Allah Axmed Ashkar chairman u ah. Dadka rabaan inay deputy governor nimo raadsadaan, application yaw waxay ugeynayeen Axmed Ashkar iyo guddigiis. Arrinta saddexaad, waxaan caddaynaynaa Ijaara inaan ka taaganaho MCA oon soo qaadanay Yuusuf Xuseen, oonan fadhi dhigi doono dhowaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa saddexdaas meel oon sheegnay inay gacan ugula siiyo: Gaaris oo Cabdiraxmaan, Ruqa ama Ijaara oo Yuusuf, iyo deputy governor oo rabno Samwadal inay inoo daayaan. Maxaa yeelay safarta horreysay annaga dad baan u daynay, inay safarta noola daayo yaan rajaynaynaa haddaan nahay beesha reer Maxamuud.
Annagu Ogaadeen baan nahay. Ogaadeen waxaan ka nahay Talamuge. Talamuge waxaan ka nahay reer Maxamed. Reer Maxamed waxaan ka nahay reer Maxamuud. Reer Maxamuud maan laba wiil baa isla taagneed. Hal wiil baan soo reebnay, Cabdiraxmaan Odowaa ay MCA Waaberi oo guddigii Samwada loo geyn doono. Waxaa kaloo aan isku raacnay haddaan nahay beesha reer Maxamuud kursiga Ijaara inaan ka istaagno wardka MCA-ga Ijaara. Waxaa kaloo isku raacnay oon u sheegaynaa ragga gavaniinta u taagan kursigan deputy governor inay reer Maxamed ku fadhiyeen safartii hore, walaalaheen Ilka Jiira ku fadhiyeen. Safartan annagoo reer Maxamuud ah inaan dal iyo dibad wixii isla joogay inaan isku raacnay safartan inay annaga oo Maxamuud ah kursiga deputy governor inay nala siiyo. Walaalaheen Samodal waxaan u sheegaynaa MP baad Ijaara oga taagantihiin, kursiga deputy governor annaga walaalayaalow inaad noo garataan, qool iyo axdi baan leenahay, kursiga deputy governor inaadna siisaan ayaan codsanaynaa.
Lahayo afka dumarka beesha reer Maxamuud oo reer Maxamed ah, waxaan meeshan maanta kulan dheer ku lahaane inaan ka hadalno arrimaha siyaasadda oo isna soo hayso. Waxaanan ku heshiinay inaan saddex qeyb aan siyaasadda ka galno. Tashigana tashi oo maanta kelix ma ahayn, waa tashi aan aad usoo tashanay. Maxaa dhahay, culimadiintii, mutacalimiintii, dumarkii, kuddi waan kasoo tashanaynay intaasoo dhan ilaa iyo ugaaski. Go-aanka inaan hadda waan sheeganay inaan deputy governorga u tartamayno oon weliba guddiga samawadalka u geysanayno.
Markii aan applicationyaha helno oo qofka aan ku qanacno oo beesha represent gareyn karo, aan meesha aan geysano, aan codsano walaalahan Samawadalka inaa maaragtay kursigaasayto safartan annakana lagu shafro oo nala siiyo. Waxaa kaloon ku heshiinay Cabdiraxmaan Odowaa oo kursiga Waaberi ah. Waxaa kaloona kusoo dhammaysanay kursiga Ijaara oo maaragtay MCA ga wardka ah oo Yuusuf aan kusoo dhammaysanay. Marka waxaan rabnaa annaka codsigaan dhiibayno waxaa waaye guddiga Samawadalkan ani la hadlahayaa arrintayna. Haddaan nahno annaka beesha ree Maxamed oo ree Maxamuude, waan soo dhammaysanay. 14-kii beri aadna siiseena waan kusoo heshiinay. Waxaanan kusoo heshiinay Cabdiraxmaan oo annaka hogaamiyaha noo fadhiyo, maaragtay noo fadhiyo meesha, maya, waa Samawadal guddigeeda waxaa noo fadhiyo waxaa waaye Sheekh Xasan oo madax nooga ah oo isagana maantana dhex jooga. Intaasoo dhanna aan ka hadlayno oon ku heshiinayne. Marka go-aankayna waa saas. Ilaahay baan baryahaynaa inuu noo fududeeyo. Ilaahay baan baryahaynaa wiilasha inay si fudud noogu soo galaan. Marka intaas ayaan rabnaa inaan dadweynahana u sheegno, guddiga Samawadalna aan baaq ugu dirahaynaa.
Halkan waxaa kusoo gabagaboobay shir ahaa Maxamuud oo saakay aroortii bilowday, hadda soo gabagaboobay, wuxuuna kusoo gabagaboobay si wanaagsan. Waxaan u sheegaynaa dhammaan musharaxa u taagan Waaberi Samawadal ama bulshada kale inuu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa. Beesha kale oo Samawadal guddiga bilaaran oo la soo qabtay maanta waxaan si rasmiya ugu sheegaynaa inuu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa, inuu u dartan doono Waaberi. Qodobkaas ayaa laisku raacay. Anigoo uwaaskiina kaasaan endorse gareeyey oon soo qaatay. Mar horena certificateki waxaan bixiyey asaga oo macnaha inuu asaga uu geedkii soo qaaday. Maantana taasaan isku afgarnay dhammaan. Saasaad ogaanaysiin dhammaantiin. Baraha bulshadana waxaan u sheegaynaa mediaha inay arrintaa ayada ah uu beeshi Maxamuud maanta meel walba iskaga imaatay, Mombasa, Nairobi, Masalani, Fafi, Ijaara, Garis, inay qalinka ku duugtay Waaberi oo MCA ah, deputy governor iyo MCA Ijaara. Intaas maanta beeshi Maxamuud waa isla garatay, qalinkaana kusoo duugtay. Saasaad ogaanaysiin.
Anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa, maxaan halkan rabaa inaan tolkayga uga mahad celiyo sidaas sharafta ay usoo xaadireen halkan oo ay igu soo dhaweeyeen inaan u noqdo musharaxa Waaberi ward 2022, insha Allah. Mahadweyne ayaan ku celinayaa. Hadda halkan maxaan ka sheegayaa? Wixii meeshan isku imaada maxaan u malayn waa reer Maxamuud. Wax kaloo reer Maxamuud ka tagan muu jiraa? Maya, soo maha? Odowa marka waa bilaa kupinga, soo maha? Marka waa mahadsantiin, kheyr badan ay idin rajeeyin. Anigana maxaan ballan idinka qaaday, hoos idinma dhigaayo baka dhagka misho, insha Allahu waana guulaysanaynaa. Waadna mahadsantiin, insha Allah. Thank you so much. Hi.